Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi iyo Maanta. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan Diblomaasi iyo Maanta, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Belaruush oo ah dal ay soodin wadaagaan dalka Ruushka, saaxiib dhowna ay yihiin, oo ku eedeeyey galbeedka dagaalka ka socda Ukraine. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee diinta Kirishtaanka oo ka soo saaray baaq dagaalada ka socda Qase iyo weliba Ukraine. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka oo iskaga haray tartanka madaxnimo ee dalka ka dhacaya sanadka soo socda. Sidoo kale intaynu barnaamijkeena ku guda jirno waxaad daawan doontaan barnaamijyadeennii gaashaandhigga iyo ciidamada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo weliba qodobka maanta. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba daawadayaal, wadaadka hogaamiya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka ayaa maalinimadii maanta ahayd isagoo ka hadlayay kiniisadiisa ka hadlay xaaladda Qase iyo weliba Ukraine. Waxa uu sheegay wadaadkaasu in looga baahan yahay dadyowga adduunku inay ilaaliyaan nabadda, waxaana uu ku dhawaaqay in looga baahan yahay si deg deg ah in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu xabad joojin kaga dhawaaqo Qasa. Waxa uu sheegay nafta bini'aadanka in laga dhigay mid aan wax qiimaa lahayn, dowladaha adduunkuna ay noqdeen kuwo isku daawada dhibaatooyinka ka dhaca adduunka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Ruushka duulaankeeda ee labada sannadood ka waday gudaha dalka Ukraine, waxaana ugu baaqay dowladda iyo madaxweynaheeda in looga baahan yahay inay gebi ahaanba ciidamadooda kala baxaan Ukraine. Dadyowga adduunka ku nool ayuu sheegay gebi ahaantooduba in looga baahan yahay inay noqdaan kuwo ilaashada nabadda. Daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa maalinimadii maanta ahayd warbaahinta ka soo muuqday xilli uu la kulmayey ciidamada badda ee maamulka baadilka ku dhisan. Xilli dambena waxa uu warbaahinta ka sheegay weerarkii Xamaas soo qaaday 7dii bisha inaan isaga waxba lagu ogeysiin. Waxa uu sheegay hay'adaha sirdoonku inay ahaayeen kuwo aan wax warbixina usoo gudbin xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana uu Twitterkiisa soo dhigay inaanu wax shaqaa ku lahayn isagana loo haysan fashilka ku yimi maamulka baadilka ku dhisan. Balse xilli dambe waxaa qoraal soo dhigay Twitterka ninka ay isku haystaan ka talinta maamulka baadilka ku dhisan ee Benny Gantz, uu sheegay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu yahay nin isagoo had iyo gooraale jecel inuu nafsadiisa badbaadiyo, dunuubtana dusha ka saaro dadyowga isaga la shaqeeya weliba uu xilalka u magacaabay. Goor dambe oo maanta ahaydna waxa uu Twitterkiisa ka saaray qoraalkii uu ku eedeynayey madaxda sirdoonka, waxaana uu sheegay inuu ka mid noqonayo dadka wax laga weydiinayo sababta weerarkaas uu dhacay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Mike Pence oo isagu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Donald Trump ayaa maalinimadii maanta ahayd ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga haray tartanka madaxweynenimo ee sanadka soo socda ka dhacaya dalka Maraykanka uu musharax u ahaa. Waxa uu sheegay markuu la tashaday dadyo badan oo isaga ka agdhow inay kula taliyeen inuu iskaga haro tartanka. Waxa uu sheegay dadka Maraykanka inuu u rajeynayo guul aad u weyn, muddadii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaana uu shaqooyin la taaban karo qabtay, balse haatan aanu diyaar u ahayn inuu tartanka qayb ka sii ahaado. Wax yar dabadeedna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay Mike Pence isagoo aan la garanayn inuu isagu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, intii uu la shaqaynayana guulo waaweyn ay dowladoodu gaartay, loogana baahnaa inuu ku farxo inuu madaxweyne ka ahaa maamul uu sheegay inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee Maraykanka soo maray. Haatan ayuu sheegay inay ku habboonayd inuu isaga taageero beddelkeeda intuu isagu sharaxi lahaa. Welina waxa uu sheegay iridihiisu inay yihiin kuwo u furan loogana baahan yahay inuu taageero madaxweyne Trump uu isagu u taagan doorashada sanadka soo socota. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybteennii gaashaandhigga iyo ciidamada. Sarkaalka labaad ee ugu sarreeya gebi ahaanba ciidamada lagu magacaabo Shang Yushai ayaa maalinimadii maanta ahayd sheegay inaan dowladda Shiinaha looga baahnayn inay aaminto dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxa uu sheegay labada dowladood hore inuu uga dhexeeyey heshiisa inay ciidamadoodu had iyo gooraale kulmaan, warbixinana ay kala qaataan. Waxaase uu sheegay muddooyinkii u dambeysay dowladda Maraykanka ciidamadooda iyo kuwa Shiinaysku inaanay wax xiriira samayn. Hore ayay ciidamada badda labada dowladood ugu kulmi jireen dhowrkii biloodba marbadweynta Baasifiga. Indhawaalase labada dowladood waxay ahaayeen kuwo aan diblomaasiyad ahaan xiriir wanaagsan lahayn, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay isaraggii saraakiisha ciidamada ugu sarreeya labada dowladood. Waxa uu sheegay marba haddii aanay wax macluumaada ka hayn xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanku inay taasu tahay digniin ku filan magaalada Beijing, loogana baahan yahay inay isu diyaariyaan dagaal ka imanaya dowladaha reer galbeedka ah. Daawadayaal, dowladaha waaweyn ee isku haya ka talinta adduunka ayaa waxay yihiin kuwa had iyo gooraale xogo isa siiya. Xogahaasu hadday istaagaanna durbadiiba waxaa bilowday inay kala shakiyaan. Shakiyadaasuna ugu dambeynta waxay sababi karaan dagaalweyne adduunka ka dhaca.
Qaybteena ganacsiga ayaynu ku soo qaadanaynaa dhaqaalaha dalka Jarmalka oo laga dayrinayo lana sheegay inuu hoos u dhac weyn sameeyey. Bishii lasoo dhaafay dowladda Jarmalku waxay sheegtay 0.1% dhaqaalahoodu inuu hoos u dhacay. Maalinimadii shalay ahaydna waxay wasaaradda maaliyadda dalkaasu sheegtay 0.3% dhaqaalaha Jarmalku inuu hoos u dhacay, sanadkana la filayo in uu qiimo dhac aad u weyn sameeyo. Waxa ugu weyn ee loo sababeeyey dhaqaale burburka ku yimid dowladda Jarmalka oo iyadoo haatan ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba Yurub ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay tabar la'aan. Dowladda Jarmalka iyo dowladaha kale Midowga Yurub ayaynu ognahay dowladda Maraykanku inay ku khasabtay inaanay wax gaas iyo tabara ka soo gadan dalka Ruushka. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday inay warshado badani meesha iskaga baxaan, kuwaasoo noqday kuwa aan goyn karin gaasaska laga soo dejiyo dalalka ka fog Ruushka. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay jansalorka dalka ka arrimiya in dalkiisu uu yahay mid gaajo weyn u qaba tabar raqiisa uu helo. Haatanna waxa uu sheegay inuu diiradda saarayo qaaradda madow, uu sheegay inuu ka soo gadanayo gaas waaba haddii uu ka hele. Daawadayaal, qodobkeenna maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Shiinaha ay ku kulmayaan saraakiil badan oo ka kala socda dowlado aad u fara badan. Waxaana la sheegay kulankaasi inuu noqday kulankii diblomaasiyad ciidamadeed ee ugu weynaa adduunka ebedba laga qabto, ayna isugu yimaadeen jenaraaladii ugu badnaa ee ebed kulan ku wada yeesha hal goob. Isagoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya saraakiisha dowladaha adduunka, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso dagaalka Ukraine inay u soo rarto qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalalka ku yaalla bariga Aasiya, oo macnaheedu uu noqonayo in dowladda Shiinuhu awalba ka shakisanay dowladda Maraykanku ay tahay tan haatan ay soo weerarayaan reer galbeedku. Waxa uu sheegay inay dowladda Ruushku hayso xogo ku filan oo arrimaha caddaynaya. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayuu sheegay inay ka go'an tahay inay khariirada ka masaxaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, taa beddelkeedana looga baahan yahay labadan dowladood iskaashanaya inay reer galbeedka ka hortagaan meelna iska saaraan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa waxa uu noqon karaa mid uu ku xodxodanayo dowladda Shiinaha. Inkastoo dowladda Shiinuhu horeba ay xulafo u lahay dalka Ruushka, haddana hadalkan waxa uu noqonayaa mid isu sii dhoweeya labada dowladood. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii diblomaasiya maanta. Barnaamijka lamida waxaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado maalinimada berri iyo xilligan oo kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaalka kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.